Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idinkiin basalaan kuna soo dhawaada barnaamijka faaqidaadda adduunka. Toddobaadkan qodobada ugu xiisaha badan ee barnaamijka maqli doontaanna waxaa ka mid noqon doona xaaladda cakiran ee ka dhex taagan waddamada Iiraan iyo Maraykanka. Maxaa faa'iidaha ee ugu dhex jira dalalka Shiinaha iyo Waqooyiga Kuuriya? Qodobada kale ee barnaamijka waxaa kaloo ka mid noqon doona madaxweynayaasha Putin iyo Erdogan oo isku dayey inay heshiis ay ka dhex dhaliyaan dhinacyada ku loolamaya talada waddankaasi Liibiya. Dowladda waddanka Maraykanka oo iyana dalkeeda ka saartay 21 sarkaal oo u dhashay dalka Sacuudiga. Qodobo kale ayaa barnaamijka welin doona. Barnaamijkan waxaa soo diriyay Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab. Barnaamijkan waa faaqidaada adduunka. Aynu soo qaadanaa haddaba xubinta daafurka barnaamijka u noqonaysa. Waxaanu ku eegi doonnaa xaaladda cakiran ee ka dhex taagan waddamada Iiraan iyo Maraykanka iyo weliba faa'iidada ugu jirta arrintaasi dalalka Shiinaha iyo Waqooyiga Kuuriya. Jawiga colaadeed iyo ka dagaal ee ka dhex taagan dalalka Maraykanka iyo Iiraan wuxuu mid kastaaba uu heegan geliyey ciidamadiisa. Sida ay sheegeen khubarada wax faaqida, waxay ku tilmaameen in xaaladdu aanay ku koobnaan oo keliya labada dhinac, balse ay sidoo kale saamayn kala duwan ku yeelanayso dalalka Shiinaha iyo weliba Kuuriyada Waqooyi. Waxaana sida la sheegaya labadaasi dal dhibaatooyin uga iman karaa xagga dhaqaalaha oo ka soo gaadhaya markaasi arrimahaasi. Kuuriyada Waqooyi oo iyana sida la saadaalinayo uga faa'iidaysan doonta dhinaca siyaasadda, gaar ahaana soo saarista hubka nukiyeerka iyo sii casriyeynta gantaalaha ridada dheer ee loo yaqaano ballistic missiles. Dildilaacaas ku sii kordhaya ee la xidhiidha kala sii fogaanshaha iyo xaaladda heeganka ee labada ciidan ee Maraykanka iyo Iiraan ka dhex taagan ayaa khabiir la yidhaahdo Master Kaho waxuu ku sifeeyey mid madaxwareer dhaqaale ku abuurtay dalka Shiinaha. Hase yeeshee madaxweynaha daada yar ee Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un waxay u noqotay isaga fursad uu ku samayn karaya markaas istiraatiijiyado cusub oo siyaasadeed hadday xaaladda ka dhex xoogan Iiraan iyo Maraykanku noqon weydo mid ka soo raysa. Haddaba dilkii Maraykanka ee jenaraalkii awoodda badnaa ee reer Iiraan, Jenaraal Qaasim Suleymaani, iyo gantaaliha ciidamada ilaalada kacaanka ee waddankaasi ay la dhaceen mid ka mid a saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay dalka Ciraaq ayaa waxay noqdeen kuwo sii kordhiyey xasilooni daradii ka jirtay gobolka Bariga Dhexe, taasoo islamarkaana welwel sii gelisay dalka Shiinaha oo ah dalka saliidda ugu badan ka soo iibsada gobolka Bariga Dhexe. Marka dhinaca tamarta la eegana, waxa uu noqonayaa dal ku tiirsan saliidda ay soo saaraan dalalka Iiraan, Sacuudiga iyo kuwo kale oo ku yaala dalalka gobolkaasi.
Maamulka dalka Shiinaha ayaa waxay bishii Sebtembar 2019-kii si wada jira dhoolatus milatari ay ugu wada sameeyeen ciidamada Ruushka badda Cumaan. Hase yeeshee haddana dilkii Maraykanka ku khaarajiyeen 2dii Januari ee 2020-kii jenaraalkii awoodda ee dalkaasi Iiraan ayaa Shiinuhu ku cambaareeyeen weedho si aada looga fiirsaday oo diblomaasiyadeed, waayo xilligan laga joogo diyaar umay ahayn Shiinuhu inay xaggooda ay ka soo yeedho hadallo qallafsan oo mugdi sii geliya cilaaqaadka kala shakiga ku dhisan ee u dhexeeya iyaga iyo Maraykanka. Sidaasna waxaa ku sheegay khabiir reer Eshiya oo la yidhaahdo Master Kahuyu. Khabiirkani waxau intaasi ku daray in hogaamiyaasha dalka Shiinuhu ay marxaladan iska ilaalinayaan wax kastoo sii kala fogeyn kara Maraykanka, maadaamay hadda mudnaanta koowaad siinayaan, ayuu yidhi khabiirkani, sidii xaaladda cakiran ee Bariga Dhexe loo dejin lahaa looguna dhigi lahaa mid xasiloon, si kobaca dhaqaale ee Shiinaha uu aad u hoos ugu dhacay uu islamarkaasi ugu soo noqdo halkiisii hore. Waxaa kaloo Master Yu sheegay in madaxda Shiinuhu maanka ku hayaan in haddii wax iska bedeli waayaan xaaladda murugsan ee Bariga Dhexe ay suurtagal tahay in Maraykanku ku sii geejiyo dagaalka dhinaca ganacsiga ee u dhexeeya labadooda, waa Maraykanka iyo Shiinaha, kaasoo ay dhowaan isku afkartaan labada madaxweyne in mar kale ay dib isugu yimaadaan miiska ay hore islamarkaasi ugu kala kaceen ee ku saabsanaa soo afjaridda dagaalka dhinaca ganacsiga ee muddooyinkii dambe ku loolamayeen labadooda dhinac oo ah labada dal ee dunida ugu cuduudda buuran xagga dhaqaalaha. Ka hor intaan la gaadhin wakhtigii kulanka labada geesood oo ahaa Arbacada maanta ayaa Maraykanku ugu baaqay dalka Shiinaha inay qiimaha lacagtooda hoos ugu dhigaan, maadaama ay si khiyaamo ah oo ay ku ilaaliyaan qiimaha lacagtooda ay sameeyeen warshadahooda alaabooyin.
Xad dhaaf ah oo ay tayadoodu hooseyso, taasoo dibadaha kaga iibiyaan qiimo jaban. Sidaas awgeed waxa uu Shiinuhu si dhab ah qiimeyn ugu sameeyaan lacagtooda iyagoo barbar dhigaya lacagta doolarka Maraykanka.
Haddaba Xasan, oo dalka Shiinaha oo haatana dal si baaxad leh isku sii kala bixinaya dunida, gaar ahaana qaaradda dihin ee Afrika, islamarkaana dhowrkii sano ee u dambeeyey lagu tirin jiray marmarka qaarna inuu ka dhaqaalo badan yahay Maraykanka wixii ka horreeyey xiisadda dagaal iyo qallaasaha siyaasadeed ee ka dhex taagan Iiraan iyo Maraykanka, ayaa waxa uu iminka kororka kobciisa dhaqaale hoos u dhacay 6%, taasoo ah meel aanu gaadhin weligii muddo rubuc qarni ka badan. Waxaana ugu dambeysay Shiinaha heerka uu hadda uu joogo kororka kobiciisa sannadkii 1992-kii. Wargeys ku hadla afka dowladda Shiinaha oo la yidhaahdo Global Times oo ku soo baxa afka Ingiriisiga ayaa qoray Arbacadii aan soo dhaafnay faallo ku wajahnayd ujeeddada Maraykanku ku leeyahay xiisadda Bariga Dhexe, taasoo ku safeeyey inay tahay mid Maraykanku ku doonayo inuu ku wiiqo dhaqaalaha dalka Shiinaha. Cunaqabataynta iyo colaadda uu Maraykanku uu ka wado Bariga Dhexe, gaar ahaana dalka Iiraan, ayaa ah mid aan ku habboonayn oo keliya dalka Iiraan, balse ay tahay miduu Madaxweyne Trump uu ku doonayo inuu hal dhagax uu ku wada dilo laba shimbirood, taasoo ay suurtagelnimadeeduna adag tahay, Xasanow, maadaama aanay Shiinaha iyo Iiraan ahayn kuwo la dhayalsan karo cududooda militari marka la eego. Sidaa darteedna aanu ku dhiiran karin Maraykanku inuu dagaal uu ka qarxiyo gobolkaasi. Hase yeeshee ilaa iyo hadda ay ujeeddadiisu tahay inuu mar walba dalka Iiraan uu ku sii kordhiyo cadaadiska dhinacyada badan ee uu ku hayo, si uu hoos ugu sii daadego dhaqaalaha dalka Shiinuhu, kadibna ay soo fadhiistaan miiska wadahadalka ee dhinaca dagaalka ganacsiga ee ka dhexeeya iyagoo jilicsan oo Maraykanku ay u yeedhiyaan Shiinaha hadba wixii ay doonayaan, geesta kalena Iiraan ay ogolaysiiyaan in heshiis cusub ay la gasho Madaxweyne Trump si meesha uga saaro heshiiskii hore ee qalinka uu ku duugay Madaxweyne Obama. Waa dhegeystayaal, qodobkaasi intaasi aan ku dhaafna ka hadlayey xaaladda cakiran ee ka dhex taagan waddamada Iiraan iyo Maraykanka. Aynu soo qaadanno qormada labaad ee barnaamijka Faaqidaada Adduunka. Waxaynu ku eegi doonnaa markana Putin iyo Erdogan oo isku dayay in heshiis ay ka dhex dhaliyaan dhinacyada ku loolamaya talada waddankaasi Libiya. Xasan Cabdi Maxamed Xarbi mar labaad.
Madaxweynayaasha dalalka Ruushka Master Putin iyo Turkiga Master Erdogan ayaa kulan ay yeesheen toddobaadka hore ku heshiiyey inay wadahadallo ku soo aftaraan dagaalka ka socda dalka Libiya ee u dhexeeya garabka hubaysan ee Genaraal Haftar iyo kooxda fadhigoodu yahay caasimadda dalkaasi Tripoli ee la aqoonsan yahay ee uu hogaamiyo Faiz Siraaj dhex socda garabka hubaysan. Sidaa awgeed waxay hogaamiyaasha labada dhinacba ugu baaqeen in ay sameeyaan xabad joojin deg dega, taasoo si fiican uga hirgashay horaantii toddobaadkan. Labada hogaamiye ayaa tegay magaalada Moscow si halkaasi labadoodu ugu yeeshaan wadahadalana aan ahayn foolka fool, balse ay Ruushka iyo Turkigu u kala dab qaadayaan, si kadibna wax ka soo dhex baxa wadaxaajoodkaasi uu nuqul ah ay halkaasi ku wada saxeexaan labada hogaamiye. Hase yeeshee waxaa diiday inuu saxeexo heshiiskaasi nuqulka ah Genaraal Haftar oo isagu dalbaday in la siiyo waqti uu ka soo fiirsado, isagoo intaasi sii raacay in aanay ku jirin heshiiskaasi nuqulka ah ee loo dhiibay waxyaabo badan oo dhinacooda ay ka dalbadeen. Waxaana sidaasi laga soo xigtay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Ruushka. Genaraal Haftar ayaa ka dhoofay dalka Ruushka isagoon saxeexin nuqulkii heshiiska oo Isniinta toddobaadkan ay soo diyaariyeen dalalka Ruushka iyo Turkiga oo dhexdhexaadinayay labadaasi garab ee ku loolamaya talada dalkaasi. Hase yeeshee wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov, inkastoo aanu ka hadal sababta u saxiixi waayey generaalka heshiiskaasi, ayuu haddana Master Lavrov uu sheegay wakaaladda wararka ee TASS in kulankani ahaa mid sameeyey horumar, sidoo kalena Genaraal Haftar uu arkay heshiiskaasi nuqul ah mid wanaagsan.
Geesta kalena madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo ka hadlay xarunta xisbigiisa Salaasadii toddobaadkan ayaa waxa uu sheegay in hadduu jabiyo Jenaraal Xaftar heshiiska xabajoojinta ee ka hirgelay dalka Libiya, aanay marnaba ka gaabin doonin ciidamadiisu inay cashar u dhigaan Jenaraal Khaliifa Xaftar si ay u badbaadiyaan dowladda sharciga ee waddanka Libiya ka jirta iyo dadka shicibka ah ee walaalaha ay yihiin, ayuu yidhi madaxweyne Erdogan. Xukuumadda Turkiga ayaa hore ciidamo waxay ugu dirtay waddanka Libiya kadib markuu madaxweyne Erdogan uu ka ansixiyey baarlamaanka dalkiisa. Hase ahaatee waxayna jira dalal kale oo badan oo ka soo horjeeda diritaanka ciidamadiisa oo uu ka mid yahay dalka Griigu iyo sidoo kale kuwo kale oo taageersan Generaalka dhinaca bari ee dalka Liibiya ka taliya, oo ay ka mid yihiin dalalka Masar, Imaaraadka, Ruushka iyo Faransiiska, kuwaasi oo dhammaantoodii ka digay diritaanka ciidamada Turkiga ee waddanka Libiya, oo ay ku sheegeen inay yihiin kuwo sii murginaya xaaladda ka jirta waddanka Libiya, islamarkaana sii kordhinaya arrimaha wax ka qabashada u baahan ee dhinaca bini'aadanimada ee ka taagan waddankaasi Libiya. Dhinaca kale, waxaa weli aan caddayn kulan la filayo inuu hadda soo socda uu ku dhex maro labada garab magaalada Baarliin ee dalka Jarmalka, kaasi oo muddo dheer ka soo shaqaynayey ergeyga xogayaha guud ee Qaramada Mid u qaabilsa waddanka Libiya, Master Salami. Waxaana carqalad ku ah xabajoojintii laga sameeyey dalkaasi oo hadda u muuqata mid isii burburaysa, iyadoo midba dhinaca kale uu ku eedanayo inuu xaggiisa uu ka jebiyey xabajoojintii ay ka howlgaleen dalalka Ruushka iyo Turkigu. Waa dhegeystayaal, intaasi aan ku dhaafno qodobkaasi ka hadlayey madaxweynayaasha waddamada Ruushka iyo weliba Turkiga oo doonaya inay heshiis ka dhex dhaliyaan dhinacyada ku loolamaya talada waddanka Libiya. Qodobada kale ee barnaamijka aynu soo qaadana markana waxaynu tegi doonnaa waddanka Maraykanka oo isna dalkiisa ka saaray 21 sarkaal oo u dhashay dalka Sacuudi Carabiya.
Dowladda Maraykanka ayaa dalkeeda ka saartay 21 sarkaal oo u dhashay dalka Sacuudiga, kuwaasoo tababar ku qaadanayay saldhig ciidan oo ku yaala gobolka Florida, kadib markii lagu tuumay inay xidhiir lahaayeen islamarkaasi la yeelan karaan ururada argagixisada ee caalamka jira. Xiriirlayaha guud ee dalka Maraykanka William Barr ayaa go'aankan ku dhawaaqay, isagoo sheegay in la hakin doono saraakiisha militari ee Sacuudiga u dhashay ee dalka Maraykanka u imanaya tababarada dhinaca ciidamada. Arrintan ayaa ka dambeysay markii bishii Disembar ee sanadkii hore uu sarkaal Sacuudiga u dhashay uu ku dilay saldhiggaasi militari saddex askari, halka sideed kalena uu ku dhaawacay, kuwaasoo dhammaanba u dhashay dalka Maraykanka. Talabadaasi oo Maraykanku ku tilmaamay fal argagixiso.
Waa tahay Xasan, qodobada kale ee barnaamijka aan ku soo qadan doonno maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah, Salabano, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa kulan taariikhi ah kula yeeshay magaalada Baawu ee koonfurta Faransiiska shan madaxweyne oo ka socda gobolkaasi Saaxil, waqooyiga iyo koonfurta Afrika, iyaga oo ka wada tashaday sidii loo dardargelin lahaa la dagaalanka argagixisada ee ku sugan gobolkaasi. Madaxweynayaasha oo kulankaasi dhex maray madaxweyne Macron ayaa ka kala socday dalalka Mali, Burkina Faso, Niger, Chad iyo Mauritania. Kulankaasi ayaa waxay iskula meeldhigeen qorshe cusub oo gobolkaasi laga cidhibtirayo argagixisada, isagoo madaxweyne Macronna ku dhawaaqay inuu kordhinayo ciidamada Faransiiska ee gobolkaasi ka jooga. Ciidamada isku dhafka ah ee ka socda gobolka Saaxil ee waqooyiga Afrika iyo Faransiiska ay yeelanayaan hoggaan islamarkaasi u gaara oo ka madax bannaan shanta dal ee gobolkaasi ku yaala, isagoo oo madaxweynaha Faransiiskuna ku dardaaray madaxda gobolkaasi in ay sare u qaadaan hanaanka dimuqraadiyadda iyo isku xidhka shacabka iyo xukuumadaha. Xubinta ugu dambaysa haddaynu soo qaadino, Salebaan, oo saldhigga Taaj ee ciidamada Ciraaq ku leeyihiin waqooyiga magaalada Baqdaad ee caasimadda dalkaasi Ciraaq ayaa waxaa lagu soo warramaya in lala beegsaday toddobaadkan galtaan kaaliyayaasha, mana jiraan wax khasaare ah oo ka dhashay weerarkaasi. Saldhiggan oo ay ku sugan yihiin khubaro Maraykan ah oo tababara ciidamada Ciraaq ayaa waxaa la sheegay inaanay jirin cid sheegatay inay iyadu ka dambeysay weerarkan, oo loo badinayay inay ka dambeeyeen maleeshiyooyinka hubaysan ee ka howlgala dalkaasi Ciraaq ee ay Iiraan taageerto. Warku waxaa kaloo intaasi ku daraya in shan gantaal lala beegsaday saldhig, kuwaasi oo la sheegay in ay ku dhaceen meel ka baxsan saldhiggaasi. Waxa ay ka digeen saraakiisha ciidamada Ciraaq iyo kuwa Maraykanku in ay jawaab culus ka bixin doonaan weerarada joogtada ee lala beegsanayo saldhigyada ciidamada Ciraaq iyo kuwa ay degan yihiin ciidamada isbahaysiga ee Maraykanku ee uu hogaamiyo ee ku yaala waqooyiga dalkaasi Ciraaq.
Akhyaarta hawada nagala socotay, qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey barnaamijkii faaqidaada adduunka. Haddii waa la hawada ogolaado, intaan ku kulmi doonno barnaamij dhigiisa, waa diyaarintii Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab iyo farsamadii Sacad Axmed Caydiid iyo Axmed Cabdi Caydiid Axmed Guri oo si wada jira barnaamijka u farsameeyey. Waxaa kaloo barnaamijka qayb muhiima ka qaatay Axmed Ismaaciil Daahir iyo weliba Xasan Cabdi Maxamed Xarbi oo dhinaca tabinta igala qayb qaatay. Anoo Salaam Laambada ayaa barnaamijka idii tabinayey. Toddobaadka dambe ka hor waxaan ku dhaafanaya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.